Kusoo dhawaada saaxiib yaal macluumaad degdeg ah oo la xiriira weerar qaraxyo ah iyo rasaas laga maqlayo xeendaabka sida weyn loo ilaaliyo ee madaxtooyada qaranka, iyadoo warar hadda soo baxaya sheegaya in dabley hubeysan ay gudaha hoteelka SYL oo ah hoteel kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka ay ka dagaalamayaan. Xeendaabka rasaasta iyo qaraxyadu ay ka dhacayaan waa xeendaab ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo oo xitaa dadka rayidka aan loo ogoleen in ay dhikaare ama aqoonsiya dowladda in lagu gudbo mooye aan si kale loo ogoleen. Qarax ismidaamin ah ayaa abaaro 9:40 ee fiidnimadii caawa wuxuu ka dhacay albaabka hore ee hotelka SYL oo ah hotel kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka ama kaabiga ku hayaba, waana xeendaab si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu gaari xawaare sare ku socday soona jiiray baraha koontarool ee lagu hubiyey gaadiidka, kadibna dhismaha hoteelka uu ku qarxay gaariga. Hoteelka waxaa degan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegaa in halkaas ay deegaan ay u ahaayeen. Qaraxa waxaa wararka qaar ay sheegaya inay xigeen dagaal toos ah. Dabley hubeysan ayaa la sheegaa in gudaha ay u galeen, inkastoo ilaa hadda aan faahfaahinta xogtan lahaynin. Gaariga qaraxa laga soo buuxiyey waxaa la sheegaa in xawaaro sar uu ku socday soona jiray barihii koontarool ee laga ilaalinaya ammaanka madaxtooyada iyo weliba hoteelka. Qaraxa kadib rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay galeen hoteelka gudihiisa, halkaasoo ay ka dagaalamayaan. Ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa weli ku xoogan soo afjaridda dableda hubeysan. Rasaas xoogan ayaa la maqlayaa daqiiqad walban, waxaa dhacaya bam gacmeed iyo weliba sidoo kale hubka culculus. Lama yaqaano dabledan hubeysan sida ay ugu suurto gashay gelidda halkanse. Su-aalo waaweyn oo dowladdu in jawaabe u hesho ayaa halkani ku geedaaman. Su-aalahaas waxaa qayb ka ah xeendaabkan ammaankada sida weyn loo ilaaliyo, siduu gaariga kusoo gudbay baraha koontarool ee madaxtooyada laga ilaaliyo, haddii ay tahay wadada ka timaada dhinaca Ceelgaabta oo bar kontarool oo adag ay taalo laguna hubiya gaadiidka, haddii ay noqoto dhinaca Sayidka ama xitaa haddii ay noqoto dhinaca wadada kale ka timaada Godka Jilacow, ay tahay su-aalo in laiska weydiiyaa. Wadadaas madaxtooyada marta xitaa dadka mara ayaa la weydiiyaa aqoonsiyo ama ID kaaro, haddii kale dadka ayaa la celiyaa. Saas ay tahana caawa dabley hubeysan Al-Shabaab ayaa laleeyahay dhismaha hoteelka ayay ka dagaalamayaan. Weli faahfaahino badan lagama hayo macluumaadka khasaaraha, laakiin weli waxaa dhacaya rasaas goosgoos ah, bam ayaa marka qaar la maqlayaa. Dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixin. Maalmihii dambe cabsi dhinaca ammaanka ayaa ka taagneyd magaalada caasimada Muqdisho, maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana dadka qaarkood welwel xoogle ka muujinaya in weerar noocan oo kale ay dhici karaan. Ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ku diyaarisay duleedka magaalada Muqdisho loogu magacdaray xasilinta caasimadda ayaa la filayay in ay la wareegaan amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin sida muuqatana kooxda Al-Shabaab waxay weerareen xeendaabkii sida weyn loo ilaalinayay ammaankeeda ee madaxtooyada qaranka. Arrimaha o dhan waxay kusoo aadayeen xilli sidoo kale kooxda Al-Shabaab laga daayay dagaalkii adkaa ee kooxdu lagula hayay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dagaaladii ka soconayay Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa istaagay, tanoo dad badan u arkaan in Al-Shabaab mar kale ay fursad u heli karaan in caasimada Soomaaliya Muqdisho ay ka geystaan weerar qaraxyo ah iyo weliba sidoo kale dagaal. Waxaase hadda muuqata in hay'adaha dowladda Soomaaliya mar kale su-aalo loo diray oo weydiintooda ay aada ku adkaan karto. Inkastoo caasimada Soomaaliya Muqdisho ay ahayd meel xasiloon marka la eega toddobaadyadii ugu dambeeyey, ama si guudba caasimada Soomaaliya Muqdisho waxay ahayd magaalo xasiloon aan waxba ka dhicin ilaa iyo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn loogu ammaanayay xakameynta amniga caasimadda, maadaama la yareeyay baabuurtii qaraxyada iyo dabledii hubeysneed ee Shabaabka ay hoteelada geli jireen. Laakiin tani ayaa ceeb weyn ku noqon karta marka la egaa shaqadii adkeed ee muddada sanadka iyo dhowrka bilood ay ciidanku ay qabanayeen, marka la egaase in xeendaab ammaankiidu aada u adag yahay in dabley hubaysan ay gudaha u galaan, tanoo weydiimo su-aalo u baahan dowladduna inay ka jawaabta laga sugayo. Aragtida qaybta hoose commentiga nagula wadaag, sidee u aragtaa waxaa caawa ka soconaya Muqdisho?